Ganacsatada Somaliland ee magaalooyinka Burco iyo Wajaale ayaa shirar jaraa'id oo ay gooni gooni u qabteen ku sheegay in aanay u hoggaansami doonin cashuuro dheeraad ah oo ay xukuumadda talada haysa ee xisbiga Wadani kusoo rogtay. Ganacsatadan ayaa si isku mid ah u sheegay in cashuurta GST ay tahay culays hor leh oo dusha laga saarayo, taas oo uga sii daraysa sicir bararka ka jira dalka ee ay dadka danyarta ahi la daala dhacayaan. Marka la gaadho bisha Agost ee xukuumadda Somaliland hirgelinayso cashuurtan, ayay sheegeen in ay albaabada u xidhi doonaan meheradahooda ganacsiga, maadaama cashuurtani ay tahay cankamud iyo culays hor leh. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa bilowday in ay mid mid u gaadho meheradaha ka jira dalka, iyaga oo ku qasbaya in ay ogolaadaan cashuurahan, warbaahintana ka sheegaan inay tahay mid ay u hoggaansami doonaan. Shacabka Somaliland oo markoodii horeba la daala dhacaya sarifka doolarka oo kor u sii socda iyo miciishada oo iyana cirka isku shareeray ayaa tallaabada xukuumadda ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan doonin. Xisbiga talada Somaliland haye Wadani oo codadka ugu badan ku helay sidii uu wax uga qaban lahaa dadka bacadka fadhiya ayaan u muuqan mid wax ka bedelaya wixii ay hore u ballan qaadeen, islamarkaana u muuqday taas beddelkeedana waxa ay qaadeen jidkii xukuumadii ka horreeyey, iyaga oo baradhaafiyey, maxaa yeelay sanad gudihii waxaa xadhkaha goostay musuq maasuqa, qaraabakiilka iyo shirkada lagu naasnuujinayo cashuuraha laga ururiyo dadka Somaliland ee u badan danyarta.